Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Naadiga Barcelona waa magac meesha sare ka istaagay kubadda quruxda badan ee caalamka kubadda cagta. Waxay leedahay taariikh weyn oo ka buuxaan guulo, koobab iyo halgan. Sidaan hore idinkaga ballan qaaday, daawadayaasheena sharafta leh, waxaan maanta idiin soo turjumi doonaa taariikhda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Macluumaadka ugu muhiimsan Barcelona oo gaaraya in ka badan 120 sano, guulaheeda ugu muhiimsan, koobkii baaga ama coles, guuldaradeedii ugu weyn ee taariikhda, cilaaqada astaanteeda calanka Ingiriiska iyo sirta astaanteeda. Barcelona way ka weyn tahay naadi. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
29-kii bishii Nofembar 1899-kii waxay Barcelona ku aasaasantay gacanta Switzerlandeeska Juan Gamper, kaasoo la ballansanaa geeri xanuun badan iyo kadib dhimashadiisa isdilka sanadkii 1930-kii sababo shakhsiyadeed iyo mid maaliyadeed. Bilowgiisii waxa uu ahaa mid isagu xayeysiin ku baahiyey jariirada Los Deportes, taasoo aakhirkii bishii Oktoobar sanadkii 1899-kii isagoo iclaamiyey rabitaankiisa dhisida koox kubadda cagta, waxaana kasoo jawaabay tiro laacibiin hore. Fariintaasi waa uu la kulmay, waxaana ay ku shireen Jumansiyo Suuli 29-kii bishii Nofembar, weliba xaadir ahaanshaha 11 laacib oo hore oo jinsiyado kala duwan ka kala socday, taasoo naadiga siisay garasho ilbaxnimo ah. Sidaasi ay ku dhalatay naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaana astaan ay u noqotay qoomiyadda Kataloniyaanka. Waxa ugu muhiimsan ee uga socan tahay naadiga Barcelona dhammaan taariikhdeeda waa midabka fanaanada buluuga iyo gaduuda, kaasoo laga soo qaatay midabka bartamaha Switzerland oo kasoo jeedo aasaasaheeda Juan Gamper, waana sababta loogu naaneyso Blaugrana, waxaana micnaheedu ay kala yihiin kelmadaha blue iyo grana, midabada buluug iyo gaduud luqada Kataloniyaanka. Ama naaneysta Barsha, kaasoo aan ka caanimo yarayn naaneysta Blaugrana, waxay astaan u noqotay naadiga oo matalaysa garashada Kataloniyaanka tan iyo muddo dheer. Si loo xaqiijiyo taasi, guddoomiye Augustin Montel ayaa isagu ku guuleystay doorashadii 1969-kii, waxaana ololihiisa doorashada u adeegsaday "Barsha in badan way ka weyn tahay naadi". Kadib aasaasidii naadiga Barcelona waxay qaadatay astaanta magaalada, ka ahaanshaha astaanta koowaad ee naadiga lagu daray taajka boqorka Spain oo uu ka sarreeyo shimbir madow. Sanadkii 1910-kii waxaa tartan loo qabtay xubnaha naadiga kala doorashada astaan cusub, kaasoo uu ku guuleystay arday wax ka barta kuliyadda caafimaadka, kaasoo lagu magacaabo Carlos Comamala. Wuxuu ahaa laacib weyn oo kooxda si loo bedelo astaanta way noqotay sida aad maanta u garanaysaan. Laakiin wakhtigaasi kadib waxaa ku yimid isbedelo dhowra toban munaasabadood si looga dhigo mid in badan horumarsan. Aakhirkii waxaa sanadkii tagay laga bedelay qaar ka mid a waxyaabihii ay ku caan ahayd, waxaana laga saaray qadadkii madoobaha ee gudaha. Qaabka waxay koobaysaa dhowr waxyaabood oo mucayana. Midabka burtuqaalka furan waxaa loola jeedaa bila Talyaani oo lagu magacaabo Scudo, ama calaamada istilaabka waa astaanta San George oo dadka deegaanku ay ku cabiraan badbaadiye iyo kan u shafeecaya, sida xaalkoodu uu yahay in badan oo ka mid a magaalada Genoa iyo gudaha dalka Ingiriiska, halka laymanka jaalaha iyagu ay matalayaan calanka gobolka Catalonia, iyadoona qadadka buluuga ay yihiin midabada naadiga. Sanadkii 1909-kii waxaa si rasmiya loo daahfuray garoonkoodii ugu horeeyay u gaarka, kaasoo loogu magacdaray Candela Industoria, waxaana kaasi uu ahaa mid qaadaya 6000 oo daawade. Waxaa raacay furitaankii garoonkooda kale ee caanka Ligoros de Grand, kaasoo Loo yaqaanay katedrayada kubadda cagta. Sanadkii 1922-kii waxa uu qaadayay 30,000 oo ruux, kahor intaan la ballaarin si loo gaarsiiyo 60,000 oo ruux. Sanadkii 1954-kii waxaa bilowday howlgal lagu dhisayo garoon cusub oo lagu magacdaray Camp Nou, kaasoo la macnaa garoonka cusub luqadda Kataloniyaanka, baaxadiisa 93,000 oo daawade. Howlgalkiisa dhismaha waxa uu socday muddo 3 sana si loo furo sanadkii 1957-dii. Waxay sanaduhu socdaan waxaa isbedelay baaxadda garoonka ilaa iyo lagu siyaadiyey 120,000 oo ruux. Intii lagu guda jiray martigelintii Spain mondiyaalkii 1982, ka hor intaan lagu soo koobin baaxadiisa 99,354 daawade si Camp Nou uu noqdo garoonka ugu weyn Yurub xilligan la joogo. Kadib dagaalkii labaad ee dunida iyo naadiga oo astaan u ahayd Kataloniyaanka iyo rabitaankooda gooni isutaaga, waxaa howlgal nadiifin ay kala kulmeen maamulkii ka talin jiray Spain, kaasoo lagu beegsaday garashada Catalonia. Waxaa liiska laga saaray laacibiin fara badan oo Barcelona ah, kuwo kalena waxay aadeen dalka dibaddiisa. Waxaa loo magacaabay guddoomiye cusub oo ka yimid maamulka Spain si ay kooxdu ugu bilowdo safar dheer oo dhibaato ah ilaa laga soo gaaro toddobaatameyadii qarnigii tagay, kaasoo markhaati laga noqday inay kooxdu heshay ama la soo wareegtay mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa caalamka kubadda cagta, waana Johan Cruyff. Kadib doorashadii Josep Lluís Núñez madaxtinimada Barcelona sanadkii 1978-dii, go-aankaasina waxa uu muujiyey in Spain ay qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda. Waqtigaasi iyo dhammaadka keliyitalihii General Franco, waxaa bilowday marxalad cusub oo deganaanshaha dhammaan qeybaha kala duwan ee naadigu ay ka kooban tahay. Sanadkii 1910-kii Barcelona waxay ku guulaysatay koobkoodii ugu horreeyay oo rasmi ah markii ay sare u qaadeen koobka boqorka. Xilliganna waxay gaarayaan koobabkooda rasmiga ilaa iyo 91 koob, iyadoo aan lagu darin koobka bandhiga, kaasoo aan loo aqoonsan tartan caalamiya. Waxay ku guulaysteen horyaalka Spain 26 jeer, koobka boqorka 30 jeer, subarkoobaha Spain 13 jeer, koobka Eva Duruti saddex jeer, koobka Liga laba jeer, dhagaweynaha Champions League shan jeer, lagu daray koobka naadiyada Yurub afar jeer, subarkoobaha Yurub shan jeer, koobka naadiyada dunida saddex jeer. Koobabkaasi waxaa ku jira saddexleyda horyaalka Champions League iyo koobka boqorka oo Barcelona ay xaqiijisay muddo hal xil ciyaareeda, weliba laba munaasabadood si loogu aqoonsado naadigii ugu horeeyay Spain ee sidaasi sameysa sanadkii 2009-kii. Tan labaadna waxay ahayd sanadkii 2015-kii, halka lix koob iyagu taariikhdoodu ay qaadeen hal jeer, waana sanadkii 2009-kii. Cagsigeeda inta badan naadiyada kale ee dunida, Barcelona waxay u shaqaysaa sida ay ad register garaysan, manaha shirkad xadidan uu micnaheedu yahay qofna suuragal uma aha inuu iibsado qayb ka mid a Barcelona. Naadigu waxay fursad kuu siinaysaa oo ay kuu soo bandhigaysaa inaad ka mid noqon kartid xubinnimo xadidan si shuruud iyadu ay ka dhigatay ee qawaaniinta u gaarka. Xubnaha naadigu waxay gaarayaan 180,000 oo xubin, waxaana naadigu ay ku raaxaysanaysaa qaacido ballaaran oo jamaahiirteeda ka mid a daafaha caalamka, halka ay ka mid tahay kuwa ugu qanisan caalamka iyo kuwa lagu socoshada badan yahay baraha xiriirka bulshada. Marka laga tago kubadda cagta, kooxdu waxay leedahay faracyo kale oo kubadda cagta aan ahayn, sida gacanta, kolayga, hockey iyo weliba kuwo kale, guulahooduna kama hooseeyaan kuwa kubadda cagta. Iyadoo la weyneynayo qowmiyadda Catalonia, siyaasadda gobolkaasi ee iyadoo ku tiirsan afkaarta ka go-idda Spain inteeda kale, waxay Barcelona ku shardisaa laacib kasta uu safkeeda kusoo biiraya inuu barto luqadda maxalliga ee Catalonia iyo inuu dadaal ku bixiyo sidii ula qabsan lahaa mujtamaca Catalonia iyo ixtiraamidda thaqaafadda halkaasi. Mararka qaarkii maamulka naadiga ayaa waxay kusoo daraan heshiiska laacibka ka ahaan qodob, sida dhacday xaaladda Neymar markaasoo Santos uu kaga soo biray Blaugrana sanadkii 2013-kii, ama Biljameeska Vermaelen oo Arsenal ka tegay sanadkii 2014-kii. Laakiin waxaa jira kuwo kale aan laga baahnayn qaacidadaasi, sida halyeyga Argentineska Lionel Messi, kaasoo aan lagu qasbin inuu raaco qaacidadaasi iyo barashada luqadda Catalonia. Si la mid a xaaladda jamaahiirta kooxda, iyaguna waxay hore uga dalbadeen xidigo ka tirsan safka Blaugrana sida Xavi, Iniesta iyo Mascherano inay ku hadlaan luqadda Catalonia.
Kulamadooda saxaafadeed. Weli Barcelona maysan dhamin qaraarka dib u laabashada iyo ka ciyaarista darajada labaad ee Serie B-da ama heerka labaad ee horyaalka wadanka Spain taariikhdeeda tan iyo la aasaasay, waxaana arrinkaasi shariik kula ah naadiyada Athletic Bilbao iyo cadaawadeeda Real Madrid. Dhinaca kale iyo ka hadlidda kulamada Clasico, waxay usoo wajaheen kooxaha Barcelona iyo Real Madrid 242 kulan oo rasmi ah dhammaan tartamada oo idil maxalli iyo Yurub. Camaaliqada Catalonia waxay xaqiijisay 96 guul, halka Malaki iyaduna ku guulaysatay 95 kulan, 51 kulana barbaraha ayaa go'aamiyey. Laacibiinta Barcelona waxaa u suura gashay inay dhaliyaan 399 gool intii kulamadaasi lagu guda jiray, halka Malaki xidigahoodu ay dhaliyeen 403 gool. Imaa marka lagu daro kulamada saaxiibtinimo iyo iska horimaadka labada kooxood ee aan rasmiga ahayn, waxay gaarayaan 275 kulan. Barcelona ayaa iyadu ku guulaysatay 115 kulan, halka Merengue iyadu ay garaacday Blaugrana 99 jeer, 61 kulanna barbaro. Cagsigeeda, sida dad badan ay rumaysan yihiin, natiijada guuldarada 11 gool iyo gool kooxda Real Madrid guuldaradii ugu weyneed ee taariikhda iyadu u gaarsiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse natiijada 12 gool iyo gool ayaa ah guuldaradii ugu weyneed ee soo gaarta Barcelona taariikhdeeda, waxaana uu ahaa kulan ka tirsan La Liga, weliba kooxda Athletic Bilbao sanadkii 1931-kii. Sidoo kale waa guuldaradii ugu weyneed ee taariikhda horyaalka wadanka Spain. Haddii aad tahay daawade si fiican ula socda kubadda cagta guud ahaan iyo kubadda Spain, waxaa ubaala inaad garanaysid in jamaahiirta Barcelona loogu yeero naanaysta Cules. Waa kelmad Catalonian oo marka loo turjumo Soomaali ku noqonaysa gadaasha, waxaana magacaasi u noqonayaa qiso cajiiba uu actor uu ka ahaa garoonkii hore Blaugrana ee Camp de la Industria. Waxa uu qaadi jiray 6000 oo taageerayaal ah. Qaar ka mid a taageerayaasha aan awoodin gudaha in boos ay ka xirtaan waxay ahaayeen kuwa fariisan jiray derbiga sare ee korkiisa garoonka. Gadaasha taageerayaasha ayaa usoo muuqanaysay dadka geesmaraya garoonka banaankiisa, taasoo iyaguna ku riixday inay u bixiyaan ama ugu yeeraan naaneysta kooxdii Cules ama kooxdii gadaasha ay ula jeedaan baagga dambe. Barcelona waa ay sheegatay magacaasi, wax dhibaatana kama jiraan. Visca el Barça, Visca Catalonia. Barça way ka weyn tahay in badan naadi. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.